Waryaalehe, ilmaada reyaal, inantii baad aragta, waa tii tilmaamtii dhoweytoole. Farxadda yaan la iska jeedi bay, farxadda yaan la iska jeedi. Iminka inantii liin baa la siinaya, farxaddii waa laga jeeday. Way dhegaysanayeen baa isir kuwan dowladda markay lahayd farxadda yaan la iska jeedi, waa ka jeeday. Haddaba niyaa baa la yaabaa, qofku hadduu imika meel yara tago oo wax yara yimi, inaad miyaa la iska xidhaya inaad weligeed inta Ilaahay abuuray jeelka wadankii maalin baa inta Ilaahay abuuray wandhay baa Ilaahay inta ugu dambaysa jeel loogu Ilaahay ma jirin. Wallahi qof islaam xitaa Ilaahay ma jirin. War jeel baan galay iyo saldhigga dhexe ku yaalla. Kadib saacadaha ku xidhnaa, 2 saacadood oo ku xidhnaa, weligeed jeel wadankii ku yaalla.
Waa labadii hees ee sababta u ahaa in Ugbaad Aragsan Caawa ay xabsiga liinta ku cabto.
Xagga sare xagga sare Waayo, bilood la xaar bini aadam.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qofna waa ku xidhnaa ka war.
Maamul dhan oo wada tiktokara ah oo haddii wiilashooda iyo gabdhahooda ama ha noqdaan kuwa Somaliland, maamulka Somaliland kasoo jeeda, ama ha noqdaan Soomaali kale, saa kuula socda ee gurigaaga iyo meheradaada lagu soo gelayo, xaggee ku noolaanayaan dhalinyarada? Waxaan soo xasuustay.